اسكنوا حبكم فهو النجاة، جنة الحب لكم فيها حياة. اسكنوا بسمتكم طيبتكم، أيها الناس لكم في الحب دين.
Waxaa ka mid a faa'iidooyinka xubu maa axaba arasuulu sala allahu calayhi wasalam, inaynu jeclaanno wuxuu nebigu jeclaa. Nebiguna wuxuu jeclaa guurka. Xubiba ilaya nisaa watiib wa jucilat quratu cayni fi salaa.
أيها الناس لكم في الحب دين.
كل دين عن إلهي قد أتانا، ملأ الدنيا سلاما وحنانا، فاجعلوا حبكم دينكم، أيها الناس لكم في الحب دين، أيها الناس لكم في الحب دين.
اسكنوا حبكم فهو النجاة، جنة الحب لكم فيها حياة.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ugu horeyn Ilaahay baynu mahad celinaynaa subxaanahu watacaala, nicmooyinkiisa faraha badan leh uu inagu galladaystay uuna siiyey. Marka xigta waxa aynu u mahad celinaynaa sheekheenna Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Diriir oo maanta muxaadaradan halkan inoogu geli doona insha allahu tacaala iskuulka Bursade magaalada Berbera. Kolley muxaadarada ayaa si toosa inoogu bilaabmi doonta insha allahu tacaala. Waxaan ka codsanaynaa dumarka in ay fadhiistaan si muxaadaradu si toosa ay inoogu bilaabanto insha allahu tacaala. Aada iyo aad ayaynu ugu mahad celinaynaa sheekheenna. Waan ku soo dhoweynayaa, falyatafadal mashkuuran ma'juura.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu cala alrasuuli almabcuuhi raxmata lilcaalamiin, wacala aalihi waasxaabihi wasalama tasliima kasiira. Akhawaati fi llah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dumarkiina faraha badan ee halkan isugu yimi waan idin salaamayaa salaamta islaamka aan hore usoo sheegay. Intaa kadib waxay la xidhiidhaa kelmaddeennu ama muxaadaradeennu qoyska islaamka, iyada oo ciwaanku uu yahay altarkiibu fi azawaaj waaltaxdiiru min adalaaq, inaynu isku dhiiri gelinno qoyska islaamiga ah ee dhismaya, isla markaana aynu isaga digno furiinka sababaha keena si qoyskaasi inoogu sii jiro. Marka hore waxaynu soo qaadanaynaa daliilada qur'aan iyo xadiidba leh ee inagu dhiiri gelinaya shayga loo yaqaano samaacaddaa ka yara xun miya xaggaasaanay malaa maqlayn. Ee inagu dhiiri gelinaya inaynu guurka badinno aynu ku dadaalno. Qur-aanka Ilaahay waxa uu ku yihi subxaanahu wa tacaala: walaqad arsalnaa rusula min qablik wa jacalnaa lahum aswaajan wa duriya. Dhabnimo waxaanu soo dirnay rusul adiga kaa horreeyey Nebi Maxamedow, waxaanu yeelnay xaasas iyo carruur ayay lahaayeen. Xaas iyo carruur bay lahaayeen. Macnaheedu waxa weeye adiguna xaas iyo carruur baad leedahay, wax cusub maad keenina, caadi weeye.
Waayo gaaladu waxay ku duri jireen Maxamed sidee buu rasuul u noqonaya isagoo wax cunaya oo wax cabaya oo xaas leh oo carruur leh, macnaha waa bani aadam caadiya, saa daraaddeed rasuul ma noqon kara bay odhan jireen. Marka aayaddu waxay sheegaysaa guurku inuu ahaa sunnihii nebiyada, siduu Nebi Maxamedba sheegi doono calayhi salaatu wasalaam. Wax had iyo jeer raad la qaado ama cid lagu daydana waxa u fiican ambiyada Ilaahay. Daliilada guurka inagu dhiirinaya waxaa ka mid a rag iyo dumarba iyo dadka madaxda ah ee agjoogayaasha iyo ehelka ah. Waankixu layaama minkum wasaalixiina min cibaadikum wa imaa'ikum in yakunuu fuqaraa'a yugnihim allaahu min fadli. Ilaahay baa ummadda uu la hadlo, waxa uu idhi waxaa u guurisaan cidda aan xaas lahayn ee raggii leh ee dumarkii leh. Addoommahana waa loo guurinayaa, dadka kale xortaana waa loo guurinayaa. Marka aayaddaasi waxay sheegaysaa inuu Ilaahay amar bixiyey subxaanahu wa tacaala. Amarkaa wuxuu kula hadlayaa waalidkii iyo madaxda iyo maalqabeenka intaba. Ilaahay waxa uu leeyahay rag iyo dumar ciddii aan xaas lahayn xaas u sameeya. Halkaa waxaa laga fahmay qofkii aan kari karayn in la kaaliyo. Ilaahayna wuxuu ballan qaaday ciddii aan waxba haysanina faqiira inuu isagu maalqabeen ka dhigayo. Halkaa marka waxaynu ka garanaynaa guurku inuu yahayba faqrigii in laga guursadaaba ay tahay. Soomaalida waxay odhan jireen faqriga waa laga guursadaa, macnaha ballanqaadkanaa jira, in yakunuu fuqaraa'a yugnihim allaahu min fadli, haddii aanay waxba haysanin Ilaahay baa dheeraadkiisa siin doona. Mar kale Ilaahay dadku raggu la hadla waxau ihi fankixuu maa daaba lakum min annisaa mathnaa wa thulaatha wa rubaac. Waxa aad guursataan dumarka idiin xalaasha ah ama idiin wanaagsanaada ee jacaylu idin dhex maro ama qoladooda iyo maalkooda iyo quruxdoodu idin cajabiyaan. Laba laba, saddex saddex ilaa afar buu Qur-aanku gaadhsiiyey. Waa inta ragga muslimiinta ama inta u xalaashaa weeye. Mar kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu xusayaa guurkuba inuu ka mid yahay aayadaha Ilaahay ee muujinaya Ilaahay keli noqoshadiisa. Isagun baan lamaano lahayn, laakiin dadkii lamaanay u baahan yihin si loo tarmo oo noloshii caadi ay u socoto. Wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaaja litaskunuu ilayha wa jacala baynakum mawaddatan wa raxma. Waxa Ilaahay uu idiin sameeyey lamaane, raggiina lamaane yeesheen, dumarkiina lamaane. Kalgacal iyo naxariis ayaa dhexdooda yaalla. Kalgacalkaa iyo naxariistaasi marka caqadkaa iyo meherku uu samaysmaabay yimaadaan, carruurta ay dhalayaan baa kalgacal iyo naxariis u sababaysa iyo inay isjeclaadaan ay sii wada joogaan. Haddii taasi ay noqotay axaadiidtii aayaadkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey, aynu u baydhna axaadiidta Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu la hadlay nebigu dhallinyarada: yaa macshara ashabaab, man istataaca minkum ulbaa'ata falyatazawaj fainahu agadu lilbasari wa axsanu lilfarj. Dhallinyaradiiba uu nebigu la hadlo, waxa uu leeyihi qofka idinka mide kara inuu guursado, meherkii karaya, ee masruufkii karaya, xaaskii meelayn karaya, ee inantii dejin karaya, ha guursada buu nebigu uhi. Cillada iyo sababtana uu sheego. Waxa uu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, isaga ayaa ibta iyo ishaba idiin ilaalinaya. Inuu qofkii guursadaa waxay ka faa'iido tahay ishiisuna xaaraantay ka hakanaysa, cawradiisa iyo xubinkiisa tarankana xaaraantu ka ilaalinaya guurku, oo baahidiisii iyo hamadiisiibuu gudanaya, ilaa waa bani aadam Ilaahay uu ku abuuray. Qofkii dhallinyaro ahee kari kari waaye, duruuftu u saamixi weydo, rag iyo dumar mid kastaba ha ahaado, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu u tilmaamay cibaado soom la yidhaahdo oo cifo siinayso isaga dhowraysa. Kii kari kari waaya ha guursada buu nebigu, ha guursado. Kii kari waaya baan leeyahay, cafwan, guurka ha soomo. Soomkaasi wuxuu ka yaraynayaa hamadii uu dareemi lahaa.
Wuxuu nabigu xusay calayhi salaatu wasalaam isagoo inagu dhiiri gelinaya guurka, qofka sadaqooyinka lagu leeyaha waxyaabuhu ka oofsan kara waxaa ka mid ah wa fii budci axadikum sadaqa. Midkiin hadduu xaaskiisa u galmoodana sadaqu helayaa buu nebigu. Asxaabtu waa kuwa yaabee yidhi isagaaba baahidiisa iyo hamadiisa gudanaye, sidee buu sadaqa ugu noqonaysaa? Wuxuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, hadduu xaaraan xaggeedu kaco sidii loogu qori lahaa dembi ayuunbaa halkanna ajri uga helayaa buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Marka iyadoo qofku baahidiisii Ilaahay uu ku abuuray gudanaya ayaa haddana uu helaya ajri, saa uu nebigu xusay calayhi salaatu wasalaam. Innaguna ajri doon baynu nahay iyo wax Ilaahay uu naga abaalmariyo janno aynu ku helno. Waxaa kaluu nebigu xusay calayhi salaatu wasalaam isagoo ragga dhiiri gelinaya, ilan isteerinkii guurka iyagaa haya, iyagaa reerkii udubada u taagaya, ooriduna way aqbalaysaa, way kaalinaysaa. Nebigu waxau uhi addunyaa mataacun wa khayru mataaciha almar'atu asaalixa, xadiidkii saxiixa Muslim ku sugnaa. Adduunyadu waa raaxa, raaxadeedana waxa u fiican ruux dumara oo wanaagsan oo diin iyo iimaan ku wanaagsan. Dumarkiina adduunyadii raaxay u yihiin ayay u tahay, waa inay nin wanaagsan hesho oo diin iyo dhaqan fiican leh. Markaynu u soo noqonno xagga salafka iyo maqaaladihii dadkii saalixiinta waa wanaagsanaa, waxaa jira Cabdillaahi bnu Cabbaas ayaa wuxuu la hadlay. Cabdillahi bnu Cabbaas waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam in adeerkii, waa asxaabigii cilmiga badnaa ee ummaddan caalimkeeda ahaa. Saciid ibnu Jubayr ayuu la hadlay oo ardaydiisii ahaa. Waxau ihi hal tazawaaj Saciidow, ma guursatay? Maya buuhi. Qaala fatazawaj fa ina khayra haadihi alummati akharuhaa nisaa'an. Waar orodoo guursa buuhi, ummaddan waxa ugu khayr badan kuwa xaasaska badan haya buui. Waayo bulshada dad badan bay meeleeyeen, hablo badan iyo dumar badan oo dayacnaan lahaa, cidle iska joogi lahaa, kuwa meeleeya ayaa ummaddan u wanaagsan oo dee kaalin bay inoo buuxiyeen wey. Aharkaasi Bukhaari buu ku sugan yahay. Waxaynu usii gudbi lahayn haddaba haddaynu aragnay daliilada inagu dhiiri gelinaya Qur'aan iyo xadiidba in bulshadu ay macnaa qofkii ninkii inuu isu taago inuu guur u dhaqaaqo, ruuxii dumarkaad inay nin wanaagsan raadsato, oo xataa haddii aanu isagu waxba haynin dhib ma laha inay iyadu meherka iyo masruufka bixiso oo nin wanaagsan ay raadsato, wax lala yaabo maaha. Waayo waxay doonaysaa aqal bay doonaysaa, oday guursadaa, ubad, intaba way rabtaa. Markaa dee kol haddii iyadii waxayso isagii aanu waxba haynin, ajri bay ku helaysaa iyo abaalmarin iyo ammaan intaba way ku helaysaa Ilaahay agtiisa inay iyadu adduunka bixisay guursato. Wax ceebaala male, ama inan ha ahaato ama carmal ha ahaato. Markaynu taa ka soo gudubno waxaynu u gudbi lahayn faa'iidooyinka guurka. Maxaa faa'iidaha ku jira? Waynu aragnay arrin diintu dhiirisay inuu yahay. Faa'iidooyinkiisa waxaa ka mid ah imtithaalu amrillaah, Ilaahay amarkiisii baa la qaadanaya. Ilaa waa innagaa soo sheegnay aayado faraya guurka iyo xadiidyo nabiga ka soo aroray calayhi salaatu wasalaam oo guurka ina faraya. Marka mar haddii aynu qaadanay amarkii Ilaahay, dee addoonnimadii baynu xaqiijinayoo ajri iyo ammaanba waynu leenay. Waxaa ka mid ah sidaa xadiidku uu sheegay taxsiinu alfarji wa icfaau nisaa, dad rag iyo dumarba in la dhowrsoonaado, in la dhowrsoonaado oo qofka ishiisii iyo afkiisii iyo xubinkiisiiba ay dhowrsoonaadaan. Waxaa ka mid ah cadamu shuyuuci alfaaxisha. Guurka faa'iidooyinkiisa waxaa ka mid ah inaanay sinadu faafin. Oo had iyo jeer haddii guurka la adkeeyo, dadkiina hamadii ku abuuran tahay, qaarkoodna iimaankoodu iska daciif yahay, xumaantay dhex dabaalanayaan. Marka sinadii baa baahaysa. Sinada siyaabaha looga hortago, la Ilaahay wuxu uhi walaa taqrabu zina, sinada ha u dhowaanina. Siyaabaha lagaga hortegayaabay ka mid tahay in guurka la badiyo, ragga iyo dumarka iyo waayeelka in la dhiiriyo. Waxaa ka mid ah faa'iidooyinka guurka takhiiru nasl, in taranka la badiyo.
Oo dee bani aadamku halkuu ka soo baxa waa aqalkaa iyo gurigaa la dhisayo. Haddii laakiin guurka la iska daayo, tarankii wuu yaraanaya. Diinteennuna waxyaabahay u timi waxaa ka mid ah in taranka la badiyo. Waa ka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ummadda markuu faraya guurka, waxa uu leeyahy guursadaa, ummadahan idinku faanaya aakhiro. Waxaa ka mid a nolosha sacaadada ah in la helo macnaha nolol degan oo bilaa warwara, oon istarasti iyo qulub iyo kadeed iyo feker lahayn. Raaxada nolosha waa in raggiina guursadaan, dumarkiina uu guursado. Qofku wehelkiisiibaa ka maqanoo waxunbuu dareemaya intaanu xaas lahayn, wiil iyo gabadhba, rag iyo dumarba. Waayo zawjayn baa la yidhaha, waa laba beerahoo sida kabahaas isugu lamaan yihiin ama shaadhkiiyo surwaalku isugu lamaan yihiin ayaa labada qof ay isugu lamaan yihiin. Mar kale Qur-aanku dhar buu ku tilmaamay inay dhar isu yihiin. Marka noloshii qofkii wax weyn baa ka maqan inta xaaskii uu ka maqan yahay. Waa ka nebigu le arbacun min asacaada, afar arrimood waxay ka mid yihiin nolosha raaxada le macaan. Oori wanaagsan buu ku daray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Sidaa daraaddeed qofku intaanu guri yeelanin, ama gurigoodaba ha joogo ama hooyadii aabbihiiba hala joogay, wuxuu dareemayaa inuu helkii dhabtaa ka maqan yahay. Waxaa ka mid a faa'iidooyinka xubu maa axaba arasuulu sala allahu calayhi wasalam, inaynu jeclaanno wuxuu nebigu jeclaa. Nebiguna wuxuu jeclaa guurka. Xubiba ilaya nisaa watiib wa jucilat quratu cayni fi salaa. Wuxuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, waxa lay jeclaysiiyey waxa udgoon iyo ooriyahayga, macnaha ooryahayga xalaashaa waan jecelay buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Ooryahayga xalaashaa waan jecelahay. Waxaa kaloon jecelahay buu nebigu uhi udgoonka. Waxaa udgoon ee dharkaaga udgoon ka baxaya, aqalkaaga udgoonka ka baxaya, udgoon oo dhan baan jecelahay. Ishayduna salaaday ku qabowsataa buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Halka dadku ciyaaraha iyo waxyaabaha kale ay idhaha waa ku raaxaysanaynaa, anigu waxaan ku raaxaystaa buu nebigu leeyahy salaada. Markaa Nebi Maxamed wixii uu jeclaa haddaynu jeclaano waa ammaananay. Waxaa ka mid a iijaadulwaladi saalix, walad wanaagsan halkaasaa laga helaa. Ubadku isku mid maahee, carruur wanaagsan oo kuu soo ducaysa halkee laga helaa? Cidlo lagama qaato, cirkana kama soo dhacaan. Laakiin oori iyo oday kulmo oo aqal dhiso ayay ubadkaasi ka soo baxaan. Waa qaar intaad dhimatay kadib kuu soo ducaynaya, aw waladun saalixun yadcuu lahu. Waxaa faa'iidada sideedaad ay tahay alintifaacu bishafaacati alwalad. Waxaynu ka faa'iidaysanaynaa carruurtu markaynu adduunka waa kuwana way noo soo ducaynayaan markay naga dambeeyaan, aakhirana way noo shafaaco qaadayaan. Waa ka nebigula calayhi salaatu wasalaam, gabadh kasta oo carruuri u dhimato, saddex ay u dhintaan, aakhira waa u shafaaco qaadayaan. Labadiina waa la mid buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, oo waladkii iyo waalidkii labaduba aakhira way isu shafaaco qaadayaan. Udkhulu ljannata antum wa aabaa'ukum. Waxaa carruurta lagu odhanayaa markay waalidkooda aakhiro u doodaan, idinka iyo waalidkiinuba jannada wada gala. Carruurtiiba ise soo taagaya marka la idhaha jannada gala. Waxay u doodayaanay u shafaaco qaadayaan waalidkood. Ilaahay ow jannada sidaanu u gallaa iyadoo waalid aabba maqan yahy oo hooyo maqan tahay. Marka waalidkii aa shahaadanaya islaamka ahaa, Ilaahay wuxuu raacinayaa carruurtiisiyo carruurtaa u shafaaco qaadaya. Waxaasoo faa'iidaa waxaa helaya qofka guursaday, laakiin ma guursatadu ma helayaan. Dadka aan xaas lahayn faa'iidooyinkaasi way ka maqan yihin. Waa faa'iidooyin adduunyada, waa qaar aakhiro ah, diin iyo dunyawiba. Intaa waxaa sii raaca oo aynu baraarujin lahayn iyadana asbaabu talaaq. Macnaha aqalkii waynu dhisnay, faa'iidadiisii waynu dhadhaminay iyo macaankiisii. Aqalkaa isaga ahi duulimaad baa lagu yahay. Gurigaa dhismay in badanoo halkiina fadhida oo dumarka ka mid ah, dee xaasley baa tiin, maasha Allah, reeraha waynu ducaynaynaa, Allah inoo barakeeyo. Waxa markaa arrintani aad bay idin khuseynaysaa, dhammaanteenna way inoo wada khuseynaysaa, qof kastoo xaasle iyo kii guursan karaba ama kii guursanayaba, dee ila qof waliba waa wuxuu ku hamiyayo. Waxaynu markaa xusi doonnaa dhowr iyo toban arrimood oo sabab u noqda inuu aqalkaasi dumo. Waayo ibliiska ama shaydaanku waxyaabaha u waaweynuu u ordaya waxaa ka mid ah inuu aqalada inaga dumiyo.
Guri dhisan inuu dumiyo. Waxa u daliila xadiidka saxiixa ee nabiga ka sugan calayhi salaatu wasalaam. Shaydaanku badweyntuu fadhiyaa buu nebigu, colaal buu dirayaa, kooxuu dirayaa muslimka xaafadahooda ku duula, dunuubta sababu noqda oo qofka sharka ku hoggaamiya. Warbixin bay u keenayaan intay soo noqdaan. Subaxii way kala hayaanoo waa kuwan duulay, galabtii bay soo noqonayaan, warbixin bay ibliiskaa weyn u keenayaan. Adugu maxaad qabatay? Waxaaya waxaasaan sameeyey, hebel halkaasaan sabab ugu noqday, wax buu dilay, khamri buu cabbay, wuu sinaystay. Iska fadhiista buu leeyahy. Mid kalaa imanaya, mid kalaa imanaya. Warbixinta sidaa uu u wado mid ka midii ayaa wuxuu leeyahy ninkii hebel waxba kagamaan tegina, isaga iyo ooridiisii baan kala diray, wax walba waan ku sameeyey ilaa aan aqalkii ka dumiyey buu leeyahy. Markaasuu soo dhowaynayaa, wuxuu leeyahy kanaa igu bannaan, shaqadii u fiicnayd ninkanaa qabtay, soo dhowow, halkan fadhiiso. Waad dareemi karaysaa waxa uu soo dhowaynayaa waxa ay tahay inay tahay dhibkii ugu weynaa uu muslimka u geystay. Waxaad ogaataa qofka iyo qarankuba qoyskay ka dhismaan. Yacnaa qof wanaagsani qoys fiican buu ka soo baxayaa, qaranka wanaagsanina wuxuu ka soo baxayaa qoys fiican. Marka haddaan qoyskii jirin qofna iman maayo, qaran fiicanina iman maayo. Ilaan qaranka muslimku waa waxa uu ka kooban yahay qoysas, sida gidaarkaasi xabado labanahoo isa saaran uga kooban yahay. Marka qofka qoys wanaagsan inoo dhisay waxaa ogaataan inuu qaran fiican inoo bineeyey. Marka intaynaan u gelin sababaha keena dalaaqa, waxaynu ka sii horraysiin lahayn guurkii. Haddii sidaa islaamku u dhiiriyey, dee waxaynu arkaynaa guurkii inuu yar yahay. Waddankeenna oo dhan kuma yara, caalamka oo dhan buu ku yaryahay. Caalamka kale gaalada waxbay nagama gelina, caalamulislaami buu ayaynu qiimaynaynaa, weliba caalamulcarabi. Marka la qiimeeyey daraasadaha lagu sameeyey, waxaa la tilmaamayaa 50% isku celcelis inay wiilasha iyo gabdhaha qaan gaadhay aanay xaas lahayn. Waddamada qaarna way ka yar tahay intaa, laakiin waddamada Carabta intooda badan aynu ka mid nahay 50% way ka badanta. Haddaad odhan lahayd malaha guur la'aanta waxay noogu wacan baahida iyo faqriga, maya, arrintaas sax ma aha. Waddamada u maalka badan ee Khaliijka intooda badan 60% ilaa 70% dhallinyaradu waa guur laayiin. Waayo waxay Soomaalidu yidhaahdaan geed walba in gubtaa hoos taalla, geed walba wax gubaa hoos yaalla. Macnaha waxa weeye qof waliba caqabadiisu iska wataa, iyagoo dhaqaalii haysto shidaalkii cabbaya ayaa haddana guurka yaryahay. Waxa arrintu ay ku xidhan tahay thaqaafadda iyo ummaddu siday u soo jeeday wacyigelin u leeyihin. Hadday dadku wacyigelin qabaan oo ay isku eg yihiin inay wiilasha iyo gabdhaha isu dhisaan oo aqalada la bineeyo, taa hadday isku og yihiin oo cashar ay qaybsan yihiin arrintaasi ay tahay, guurku u badanaya. Haddii laakiin dad kale dhaqamadooda ay soo galaan oo laga dhex hadlaya ummadda ah, iyagoo lacag haystaanay guursanayn. Waxba iyaynaan sii badinine, tusaale waxaynu u soo qaadan lahay laba waddan oo jaar ah. Midi waa Lebnaan, midina waa Falastiin. Daraasaduhu waxay sheegayaan marar badan lagu celceliyey, dee sida la ogsoonyahay Lebnaan la mid maaha Falastiin, oo Falastiin dee Yuhuuddii baa laynaysa, habeen iyo maalinba way qaxayaan. Lebnaanna maray dee iyagu gudahooda islaayaan mooye, waa waddankaa degan. 90% dhallinyaradu ama boqolkiiba uu yaraan 85 way guur la'ayiin waddanka Lebnaan, halka Falastiin 98% xaas bay leeyihin. 2% ayaa bilaa xaasa dhallinyarada wiilal iyo gabdhaba reer Falastiin. Reer Lebnaanna 15% ayaa xaas leh, 85 baa bilaa xaasa. Waxaad loola yaabo wey. Reer Falastiin waa adigaa arkay oo habeen iyo maalinba way dhimanayaan oo cadow baa laynaya, laakiin dhinacanna way ka dhalayaan. Ilaahayna waxyaabuu ku saaciiday waxaa ka mid a wiilashaa badanba, raggaa Yuhuudda laynaya, shiidaya, difaacaya, dagaalamaya, raggii baaba u badanba. Marka halkaa taas jawaab waxay u tahay, ma aha arrintu kuma xidhna dhaqaale la'aan, laakiin waxay ku xidhan tahay diyaargarow la'aan iyo aqoontii oo gaaban iyo wacyigelintii.
Guurka waxyaabaha yareeya marka waxaa ka mid a qilatu thaqaafa, in aqoonta dadku ay hooseyso oo faa'iidooyinka ku jira iyo arrin diina inay tahay guurku, arrin diina inuu yahay oo aanay ogeyn. Caqabadaha waxaa ka mid a inaan dafiri karaynin shayga loo yaqaano kathratu takaaliif, kharashka guurkaoo bata. Hablow dhegaysta hadda iyo sodohahow, guurka kharashkiisii oo bata. Guurkeennu waynu ognahay oo innagoo iskaba masaakiin oo aan waxba haysanin ayaa haddana qolo waliba faan iyo tooh iyo imaqlay baa iska jirta. Waxaa laga yaabaa wiilkaa iyo gabadhaas waxay u kala joogaan waa faanka loo faanayo. Haddaanad waxaa yeelayn waxba ha guursana, iska joog. Imise xafladood baa jira? Xafladdii meherka marka la meherinayo gabadha, yarad baa jira oo gabaati baa jira oo intaa waxa qaadanaya raggii. Haddana xaflad kalea kusii xigto, xafladdii dumarka. Soo ma jirto? Habeenkaa inanta la meheriyo xaflad weyn baa hudheel lagu dhigayaa oo inantii loo qabanaya. Waa laba. Haddana xafladdii arooska oo aada u sii weyn, may aan idhaahdo xafladdii isbarashada ayaa jirta. Luqadiinnii baan ku hadlayaa, xafladdii isbarashada oo intaan la isba gaadhin ee aroosba la gaadhin waxaa la odhanayaa ehelka ka soo jeeda, dumar ka soo jeeda wiilka iyo dumarka ka soo jeeda inanta ha kulmaan. Dabeedna xaflad ballaadhan baa la qabanayaa. In la isbartaa waa sax oo dhib ma leh, laakiin dee kharash baa baxaya. Lacag badan oo aqalka gogli lahayd baaba halkaa gawaadhi la kiraysta iyo alaab badan oo la xidhxidha iyo hudheel la kireeyo, lacag badan lagu kireeyo. Xafladdaas kharash badan baa ku baxaya. Xafladda afraad waxa weeyaan in tii aqalgalka waa sax, oo marka la aqalgalaya waa in casuumad la sameeyaa cunno ah oo weliba nebigu awlim walow bishaati, neef adhaya qal buuri, macnaha xoolo qal neef adhayaba ha ahaatee, taasi waa sax. Laakiin raggiina qayb dhinac bay u wadaan, dumarkiina dhinac bay u wadaan, halkii hal xaflad laga dhigi lahaa. Waxaa jira oo kusii xiga wixii la odhan jiray fujaanka, oo sodohdii isagana ay xambaarsantay. Sodogii iyo seedigii iyo yaradii iyo gabaati bay lahaayeen. Halkanna waxaa timi sodohdii iyo rakaabkeedii oo iyaguna waxay wataan fujaan, fujaannay wataan, mid keliya maaha, wax aada u badan. Intaa kadib haddana fujaankii halkan ayuu oolayaa ilaa lacag loo raadiyo lagu rido, oo sodohdii isagii oo madhan lagu celin maayo. Inahaasi waa inaha aan ka xusuusanayo. Waxa sii yaallo markaa ka sii daran inantii oo doonaysa dahab iyo filinjarkii guriga oo isaguna kala nooc nooca. Dhallinyaradii markay waxaa isu geeyaan ayaa waxaa ku soo baxaya dhowr iyo toban kun oonu hayninba, indhahaa soo baxaya. Markaa inantiina wuu doonayaa, indhuhuna way soo baxayaan. Leanna waxaa la leeyahy intaa marka la isku geeyo, halkaa laga soo bilaabo ilaa filinjarkaa lagu dhammeeyo iyo fujaankaa, intaasaa laga raba. Dee adeer intaa ma haya, maxaan sameeyaa? Inantiina waxay leedahay dee haddaanad intaa hayn waa layna caayaya. Ha lagu caayo, iska raac. Waxaad tidhaha furaash inoo soo iibi, aynu asturnaane, arsaaqadda ilaahayba hayee. Marka waxaynu leenahay arrimahaas waxay khuseynayaan raggii, dumarkii, inantii la guursanayay, saaxiibadihii, dumaashiyadii. Waxaasoo dhammi hadday hawshaa fududeeyaan oo labada carruura markay iscalmadaan ay isjeclaadaan la yidhaahdo gebiga war ma masruufi karaysaa, meherkana ma bixin karaysaa? Haa, kharashka annagaa kaa dulqaadnay, haddaba annagaa gurigana kuu goglayna kaana bixinayna casuumadda, adiguna reerkaaga biisho. Way jirtay dhaqankii Soomaalida, kaalaa la odhan jiray reerka ee soo biira ee qoyska ah, waxaa la odhan jiray ha la kaaliyo. Kaaladaasi waxay ahayd neefaf la siinayo, dabeedna saasaa lagu xoolaynaya. Marka waxaynu u baahannahay kaaladii inaynu soo celinno, sida caalamka islaamka qaybo ka midiba ay yihiin, sida hindidoo kale. Marka mushkiladda takaaliifta iyo xilkaa inaynu yaraynaa muhiima. Mushkiladaha waxaa ka mid a mushkilatu taqriib, aragtida gaalada. Dad badan oo dhalinyaro ah oo debadaha inaga jooga oo caalamulislaami ka mid ah waxaa saamayn ku yeeshay siday u fikirayeen dhallinyarada gaaladu. Qofka dhallinyarada gaaladu wuxuu leeyahay maxaan ku falayaaba horta guurkaba, sinadiina waan iska helayaa markaan doono, carruur iyo gabadh iyo qayladooda iyo xasaradooda saxmad bay igu abuurayaanba. Marka dee waan iska noolaanayaa, waan intayda wixii aan helo waabaan iskaga dalxiisayaaba.
Maxaaba igu wata gabadh kolay daba sidata iyo ilmo yaroo iga daba qaylinaya iyo anigu keligay baan ayaan mas-uul iska noqonayaa, baahidaydana halkaan ku gudanaya waan aqaanaa, hadeer igaba daaya rafaadkan. Saasuu u fikiraya. Waa qof Ibliis ka dhex hadlayo, aragti liita ayuu ku fikirayaa. Sidaa daraaddeed baa da'yar badan haddaad weydiisaa tidhaa maxaad u guursan weyda, intuu garbaha gundhiyaabuu ka odhanayaa waxbaba ugama baahniba, waa iska mushkilad weeye, kuwii horeba way qaylinayaan isguursaday buu kuleeyahy. Marka aragtidaa gaaladuna dhibkeeday leedahay. Waxyaabaha guurka hor jooga waxaa ka mid a albadaalatu wa qilatu lkasb, in shaqalaani jirto. Markastoo dadka haddii shaqadu kobocdo oo wax soo saarku uu kordho, waxay noo kordhi doona guurka. Sidaa daraaddeed daayarta waa in la shaqo siiyaa. Waxyaabaha guurka hor joogsada waxaa ka mid a cilmiga oo la barto, weliba cilmiga maadiga. Daayarta qaarkood baa siday u baranayaan jaamacadaha, wuxuu diyaarinayaa digrigii hore, master buu ku mashquulayaa, haddana PhD buu wadaa, ilaa 35 buu marayaa. Inantiina waa sidoo kale. Oo hablaha qaarkood baa waxay leeyihiin marka cid ay markaa guur usoo bandhigto ama cidi calmato, may horta aan waxbarashada dhammeeyo, may horta aan dhammeeyo. Ama waalidkii baaba odhanaya inantu waxbarashadee meel wanaagsan marinaysaa, ha ku barhgoynin ee u daa waxbarashada horta ha dhammaysato. Waa ha dhammaysato, ha dhammaysatadii waxay keenaysaa marka dambe in hadduu nin yahay uu guurkii ka baqdaba. Oo guurka qofku intuu yar yahay wuu ku dhiiradaa, aadna wuu daneeyaa, laakiin waxaa laga yaabaa hadduu dhowriyo 30 jir iyo 40 jir iyo qofku gaadho marka dambeba inuu kaba baqdaba guurka oo geesa uu soo yeesho, khoofu ku dhaco. Inantiina waxaaba laga yaabaa marka ay aragto in mustawaheedu sarreeyo, aqoon-yahan ay noqotay, cindahaa mushkulatun cunuusa maqsuuda wax la yidhaahdaa markaa imanaya, inay markaa keli socodka iyaduba uga qasaday tidhaahdaba dee sideedana sharaf ku leedahay, magacna waad leedahay, shahaado sarena waabaad sidataa, lacagna waabaad iska leedaho, heblaayo la yaqaanaad tahay. Hadduu midi kugu soo beero dee isaga laftiisaaba ku xanibayaba, markaa keligaaba iska soco. Alcunuusatu almaqsuuda baa la yidhaha, guunnimada loo qasto dumarka qaarkood bay halkaa ka gaadhaa. Idan waxaynu leenahay tacliinta maadiga ah ee la wado ee qofkii caqabadda marka dambe guurka kaga noqon kara, waxaa ka wanaagsan qofku markuu calafkiisa hela inuu guursado, waxbarashadiisana wato. Intee oo aabba ama intee oo hooyo ayaa iyagoo intaasoo carruura le jaamacada ka baxay. Qofku shaqadiisa iyo reerkiisa iyo waxbarashadiisa intaba uu iswaafajinaya. Marka halkaa waxaynu intaa u xusaynaa caqabadaha jeeroo laga qaado meesha, guurkii ma sahlanaanayo. Marka inaynu isugu wada tagnaabaa laga maarmaana. Aqoontii waynu wadaynaa, shaqadiina waa la wadayaa, laakiin guurkiina waynu wadaynaa. Waxaa iska dhici karta qofku isagoo secondary ku jira inuu guursado ama inantii loo guuriyo, jaamacadna ay kaga baxdo, wax dhiba ma laha, waa la iswaafajin karaa. Sababaha furiinka ayaynu u gudbi lahayn. Furiinka sababaha keena waxaa ka mida shayga loo yaqaano, sababahaas waa laba qaybood. Midi waa xaaska gudihiisa sababaha furiinka keena, aada u dhagaysta si aa uga feejignaataan. Sababaha qaarkoodna waa gacan dabadda ka soo galaysa qoyska. Marka waxaynu u sheegaynaa inaynu isaga digno oo aad aada uga baraarugsanato, waayo balaayada markaad og tahay gaashaan baad ka samaysataa, laakiin haddaanad shaygan kaba warhayninba dee daad baa kuu soo gelaya iyo dab holcaya. Waxaa ka mid a cadamu tarbiyati waljahl bixuquuqi zawjayn, wiilka iyo gabadha in rabaayaddu ka maqantay. Isku mid maaha wiilka iyo gabadha lasoo rabeeyey, aabba iyo hooye aqoon diineed lihi ay heleen ee lasoo carbiyey ee xuquuqda xaasnimo yaqaana. Inanta waxay leedahay xaqa, waxay taqaanaa xaqa ninku ku leeyahy, ninkuna wuxuu yaqaanaa lasoo baray xaqa xaaskiisu ay ku leedahay. Markaasaa wuxuu ogyahay wixii cadaalad loogu leeyahay iyo wixii ixsaan iyo samafal loogu leeyahay. Iyadoon waxbaba u sheegin oon odhan xaqayga isii, ayaa xuquuqdeeda Ilaahay wuxuu ugu dhowaanaya inuu xaqeeda iska ilaaliyo, gabadhiina xaqa ninka iska ilaalinaysa. Laakiin haddii aanay xuquuqdaa labada qof garanayninba, iyagoo geesalay madaxa isla gelayaan, waxay ka doonaysaa waxaanay xaq ugu lahayn, isaguna wuu addoonsanayaa ama wuxuu ka doonayaa waxaanay xaq ugu lahayn, waxaanu xaq ugu lahayn buu ka doonayaa. Xuquuqdaana dee Qur-aanka aada uga warramay oo xadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaam aada uga warramay. Taasi waa mid. Waxaa ka mid a akhlaaq xumada Iyo canaadka way dhacdaa dadka qaarkood iyagoo wax garanaya in haddana dabeecad xumo ku jirta daraaddeed iyo dhaqanka oo adag daraaddeed in xaaskii iyo reerkii uu burburo, oo isagiina uu noqdo canaad buu noqday, iyadiina cibaadayoomay noqotay. Iyadu way qaylinaysaa, isaguna wuu qaylinayaa, waa la isla karayaa. Hadday tidhaahdo kani waa geed, waa dhagax buu leeyahy. Haddii uu idhaa maanta xaggaad ku maqnayd, maxaa kaa galay bay odhanaysaa, isna wuu caayaya. Marka dhaqanka noocaasee dabeecadda adag way keeni kartaa waxa loo yaqaano furiinka. Waxaa ka mid a waxyaabaha keena reerku inuu burburo dadka oo diin la-aan u baxo, oo ninkiibaa Ilaahay caayaya, diintu caayaya, iyadiina way caayaysaa. Dabcan ma sii wada joogayaan. Marka koobaad dalqad baa dhacaysa, marka labaad dalqad, marka saddexaad dalqad, markuu qofkii gaaloobaba dee mid baa dhacaysa. Waanay jiraan dad isqabo haddana intaa gaaloobayo diintiiyo Ilaahay iyo rasuulka caayaya. Waxaa ka mid a waxa loo yaqaano, sida aynu horeba usoo sheegnay, duruuf dhaqaale, oo markay duruufi jirto ninkii reerkii masruufi kari waayo ay ku dulgaajooto, ay fur bay odhanaysa. Sidaa daraaddeed waa in lagu dadaalo dadka xaaska leh in shaqooyinka loo badiyo. Ninka keligii naftiisa masruufaya iyo ninka xaas inoo masruufaya isku mid maaha. Muhiimadda iyo miisaanka waxaynu siinaynaa ninka reer iyo carruur haya, si aanu reerkaasi u burburin. Waxaa ka mid a ragga qaarkood iyagoo shaqayn karaya ayaa mas-uuliyaddii baanu garanayn. Ubadkiibaa halkan u fadhiyo, ooridiibaa u fadhido oo way gaajoonayaan, oo ehelkiibaa aqalka u joogo, halkanuu iska qaylaya, halkanuu iska boolatiigaya, sacabka garaacaya, halkanuu iska warwareegaya, ka sheekaynaya oo fadhi ku dir, reerkiisiina wuu gaajoonaya. Mas-uuliyad darra wey. Marka mas-uuliyad darradaasi waxay keenaysaa gabadha markay reerkii u shaqayso ee carruurtii ay dhalaysay u araxda iyo uurkaba ku sido, way xanaaqaysaa. Waxay leedahay, horta kan maxaad ku qabtaa? Ciil iyo cadhay u qaadaysaa. Waxay leedahay, dee waxba kuma qabtid, ha kaa dhaqaajiyo un. Marka waxay leedahay, waxba kaama rabe, e furuun, bal inaa hawshaadii araggaaga un ka nasto. Mas-uuliyad darradaasina aad bay u badantay. Waxaa ka mid a ragga iyo dumarka oo had iyo jeer maaluu dhex maro. Aan wada shaqaysanna bay odhanayaan, adiguna in keenanayn baan keenayaa. Baasha laxajecladuna way iska kadeedanti. Ninkii labada wadaada isdhunkanaya arkay wuxuu ihi, laxajeclaan idin dhex marin labada xaas, ninkii iyo gabadhana haddii laxajecla dhex marto, waxay odhanaysaa, xoolahaygaad u soo feedhanaysaad ku soo socotay miyaa? Isaguna wuxuu leeyahay, dhiil baad sidatay, waan kaa kala jabinaya. Ooba laysku dhacayba, inoo qaybi bay noqotay. Marar badan walaalaheenna ama jaaliyadeenna Soomaalidee dabadda jooga sababaha keena weeye had iyo jeer inay isku dhacaan. Gaaladiibaa xoogaa bixinaysa ay reerka ku magacaabeen. Markaasaa waxay leedahay, anaa ka talinaya, carruurtaa la siiyey waxan ama dumarkaa la siiyey, anaa ka talinaya. Mee anaa ka talinayo, reerka u taliya buu leeyahy. Ama way wada shaqaysteenoo way isku darsadeenoo business bay sameeyeenoo guryo wada dhiseen, bug waaba laysku qarxaya. Marka maalkaana in runtii la meeleeyo oo uu yeesho nidaamkiisa, oo haddii wax laysku darayana sharci uu yeesho, shuhuud uu yeesho, qoraal yeesho, si aan la isu qabsanin weeye. Haddii kale qof waliba inuu gaarkiisa aado. Waxyaabaha furiinka keena waxaa ka mid a balwadda, ma dafiri karayno. Mushkiladaha ugu weyne maanta ina haysta waxaa ka mid ah qaadka iyo sigaarka, qaarkoodna khamrigiiyo daroogaday ku dareen. Marka balwadda faraha badan ee bulshadii aada ugu badatay waxay keentay in reeruhu burburaan. Ooridii waxay arkaysaa odaygeediiyo iyadii oo baahan iska qaylaya, wuu iska marqaansay oo halkanuu iska taqsiinsan yahay, wixii uu soo helo mijimtii buu siisanayaa ama qaadkii dhaadheera fadhi baradka ahaa. Marka way u dulqaadanaysaa, marka dambe way sabri kari waayeysa. Qaarkoodna dumarka maba biiliyaane, iyada laftigeedaabuu ka doonayaaba qaad, oo wuxuu leeyahay, adigaa waxayee kolaa dahabkaaga iibisana, maanta waan xaraaraysanahaye, waa inaad wax keentaa buu leeyahy. Idan balwadda noocaasihi reero badan bay naga dumisay. Haddii markaa aan la dayninna, dhibaatooyinku qaadku inagu hayay ka mid tahay in xaasasku inaga burbureen. Ooridii kama warhayo, ubadkii aqoontoodii waxbarashadoodiina kama warhayo. Mar wuu qaadiraysan yahay oo jaadkiibuu ka seexan waayey, marna wuu hamaansanaya, wuu xaraaraysan yahay oo isagiibuu miliqsanaya, daydayayaa. Marka uu soo helana wuu marqaansan yahay oo cerkaasuu marayaa oo wuu jiidhayaa, wuu dul marayaa islaantiiyo ciyaalkaba. Saddexdaa xaalo kol hadduu ku jiro, reerka hayntiisii way adagta, way isku dhici doonaan.
Waxaa ka mid a sababaha ninkiiyo gabadha oo kala maqan ama kala tahriiba, oo had iyo jeer kala maqnaashu isaguna dhibaatadiisuu leeyahay. Marka labada qof waa inay ku dadaalaan inay wada noolaadaan, ubadka iyo ooridaba sidaasaa u dana iyo odaygaba, waana isku asturnaanayaan. Aadaabtii oorida iyo carruurta ilaalintoodiina taasaa ayaa ku jirta. Laakiin markuu sannado badan maqnaado wayse soo taagaysaa, waxay leedahay taran baan rabaa, nolol baan rabaa, ninkani wuu iska maqan yahay, ma xamili karaya, ha layga fasakho ama isoo fur bay leedahay. Marka waxaa muhiima inuu qofku raadsado, inuu iswaafajiyo, inuu ku dadaalo bal meel ehelkuna ay la joogi karaan, ehelku inuu la joogi karo ubadkiiyo ooridu, isla markaana meel uu ka shaqaysan karo, labadaa inuu iswaafajiyo. Waxa uu keeni karaa waxaa la yidhaahdo maqnaanshuhu inay labada qof kala shakiyaan, dadkiibaa u kala sheekaynaya. Markaasaa waxaa la leeyahay ninkani wuxuu la maqan yahay gabadh kaluu leeyahay, xaas kaluu leeyahay, maba lahaba. Ama iyadiibaa waxa lagu odhanaya, isagiibaa waxaa lagu odhanayaa gabadhan intanaad ka maqan tahay niman baa ku xidhan, qaar baa la tunta ayaa lagu odhanaya, waaba cafiifad iska dhowrsoonba. Waxaasoo dhan waxaa keenaya maqnaanshaha. Marka waa in lagu dadaalo inay wada noolaadaan had iyo jeer intii suuragala. Kala maqnaanshu wax caadiya maaha, waa duruufuun. Marka duruuftaa in la xalliyo waa in la isku dayaa. Waxaa ka mid a maqaadiir timaadda oo labadii qof ay dee isu dhali waayaan. Dhalmala'aantu waxay keenaysaa inay labadii qof ay yidhaahdaan ma istijaabinaa, dee adiguna oday doono buu leeyahay, iyadii aniguna oori kalaan doonanaya. Laakiin labada qof hadday isjecel yihiin waxa fiican inay gabadhu kol hadday dhali weydo xaggeeda ay tahay ay isaga iska fasaxday, tidhaa tu labaad raadso, sideennana reerkeennu ha inoogu dhisnaado. Laakiin haddii ay hor fadhiisato iyadoo aan dhalaynin oo ay tidhaahdo mid kalena guursan maysid, anigana waad iqabaysaa, waxaa halkaa ka imanaya inay kala boodaan. Arrimahaasi waxa weeye waxyaabo iska daakhili oon labadooda dhaafsanayn. Waxyaabo waxaa jira khaarijiya oo debadda kaga yimaada xaaska oo burburiya reerka. Waxaa ka mid a alxusaad washacwada wasaxara, dadka xaasidiinta ah. Dad xaasidiina baa iska badan oo nin iyo gabadh isku wanaagsan oo isjecel isku daya inay isku diraan. Waana qofka loo yaqaano namiimiyaha, cidduu doonayaba ha ahaado, iyadiina dhegtu waxu saaraya, isagiina dhegtu waxu saaraya, waaba la jaafaajirqaya, waa la kala dhaqaajinaya. Beri dambey ogaanayaan sartu halkay ka quruntay iyo cidda isku dirtay. Waxaa ka mid a sixirlayaasha. Sixirlayaashu way nagu badan yihiin, sida qur-aankaba Ilaahay uu ku tilmaamay, waxay ku dadaalaan inay kala kaxeeyaan laba isqaba. Fayatacallamuuna minhumaa maa yufariquuna bihi bayna almar'i wa zawji. Sixirlayaasha waxaa laga bartaa wax lagu kala kaxeeyo ninkiiyo gabadha, oo qur-aanku wuxuu xusayaa dadkaasoo qoyskii burburinaya. Marka dumarka haddii aad tihiin waa u nugushihiin in gabadhu marka ay shakido ay tidhaahdo bal faalisada soo weydii ama faaliyaha soo weydii waxa uu ninkani ku jiro, ama ay tidhaahdaba maadaamuu gabadh kale soo kordhiyuu kula guursaday, faalisadiiyo faaliyaha u tag si uu u furo, ama ta dambeba ay tidhaahdo tii horeba ka eri, adigu aad cidlo ka heshishid. Arrimo markay harkaa gaadhaan waxaa yimaada burbur qoyska abaa yimaada, ta waxaan samaysay iyo ta kale labadabuu ku dhici karaa. Sidaa daraaddeed waa inaad ogaato xukumka sharciga ah. Sharcigu waxa uu ka qabo u tegidda qofka faaliyaha ama sixirlaha, diinta laga baxaa, diinta islaamkaad kaga baxaysaa sida nusuustu ay tilmaamayso. Wamaa kafara Sulaymaanu walaakina shayaadiina kafaruu yucallimuuna annaasa sixr. Ilaahay baa wuxuu aayaddaa ku tilmaamayaa suuratulbaqara ku sugan cidda sixirka baranaysa iyo cidda baraysa ee ku dadaalaya wax moodaya inay islaamka kaga baxayaan. Waayo Ilaahay baad cid kale ku bedelat wixii Ilaahay la weydiin lahaa ee khayba ee wax maqana, ama awoodihii Ilaahay baad ayaad taabato aad gashay, caqiidadaadii baa leexato, shaydaan baad aamintay. Sixirluhu waxa uu iyo faalisada iyo faaliyuhu waxay garabsadaan shayaadiinta iyo jimanka. Haddana way badan yihin oo dadka diintoodu markay daciifto aad bay u badan yihin. Dumarow aada isaga ilaaliya, waxa weydiinin, ha waraysanin, haddii kale waranka aad ridaysay aduu kugu soo noqon doonaa. Intaasoo dumara ayaa istidhi bal hadda ninkaasi gabadhaa uu ku xidhan yahay ka furo, tan xaggeeda u kac. Markaasuu iyadii furay, falkiibuu iyadii ku rogay, kolkaasaa iyadii la furay. Markaasaa aakhire iyo adduunyadaba ay seegtay, oo aakhirena waa cadaab, adduunyadana reerkeedii baa ku dumay.
Haddii aad reer kale ka nabsi gasho aad dumisana, kaaguna wuu dumayaa. Marka arrinta aada uga feejignaada, waxyaabaha reeraheenna in badan dumiyey weeye. Waxaa ka mid ah waxyaabaha keena tadakhulu alahli waalasxaab, ninka ehelka xaggiisa ka soo jeeda oo soo dhex gala qoyska, ama ehelka gabadha ayaa soo dhex gelaya reerka, waa la faragelinaya. Waxay ahayd ninka iyo gabadha in laysu daayo, nolol ha wada qaateen, iyagu ha wada tashadeen, iyagu ha wada dhaqdeen, in laysu daayaabay ahayd. Laakiin haddii ilaa daaradda lays haysto oo iyadiina reerkoodii dabada haystuu ku xidhan yahay uu la talinayo, isagiina lala talinayo, oo mid walba laga dhex hadlayo, dee isfahmi maayaan, isfahmi maayaan. Iyadii waxaa la leeyahay naa sidan dheh, ragga saasaa lagu yidhahdaa, maxaad caynkan uga dhan, maxaad waxaa uga qaadi weyday, maxaad waxaa uga yeeshay? Isagiina intaa in leeg baa lagu leeyay. In yar kadib waxay u baahanayaan turjumaan, maba isafgaranayaan. Taasina markaa waxay keenaysaa in fahamkii uu qalloocdo, labadii qofna la kala dhaqaajiyo, reerkiisaa lagu dumiyo. Waana arrin dembi ah, arrin dembi weeye. Sodohdu inay farageliso maaha, sodoguna inuu farageliyo maaha, dumaashiyadu inay farageliyaan maaha. Reeraha waxyaabaha dhibka ku ah waxaa ka mid ah hablaha gabadha ay walaala yihiin oo doona inay rumuud control ku qabtaan, oo inanta ay kontaroolaan, ay rumuud ku wadaan, ama ninka ragga ay walaala yihiin oo doona ninka inay xaaskiisa la maamulaan. Arrimaha qaladkaa weeye, caqligooday ku soconayaan. Tale iyo tusaalaa lagu leeya wax wanaagsan in loo sheego. Haddii ay isa seegaan ninkiiyo gabadhu, waa loo ergeynayaa, waa la isku muslaxayaa. Laba qof oo xaasi hadday isa seegaan, kala yaaca ha odhanin, isfurana ha odhanin, laakiin siduu qur-aanku sheegaya, xadiidka nebiguna sheegay calayhi salaatu wasalaam, kaalintaynu ku leenahay waxa weeye alislaaxu baynahuma, in dhexdooda la wanaajiyo oo la isu muslaxo. Waajibka inaga saarani waa taa, oon kaalintii shaydaanka la qaadanin. Waxaa ka mid a waxyaabaha keeni kara inay isfuraan adraarta ay leedahay waxaan la yidhaahda tiknolojiyadu. Horumarkan casrigee la gaadhay reeraha wuu burburiyaa. Gabadhii Facebook bay ku jirtaa, isagiina Facebook buu ku jiraa. Iyadii rag bay halkaa kala hadashay, isna dumar buu la hadlay. Waar maxaad waddaa? Dee adigu maxaad waddaa? Dee yaa kudhi la sheekaysta? Dee adiga yaa ku yidhi? TV bay daawanaysaa, musalsalkii bay ku jirtaa. Isagiina wuxuu leenaha carruurtiiyo reerkii mee. Waxaasoo tiknolojiyaynu arkayna ama fasaad iyo akhlaaq darro ahi reero badan bay kala direen, oo isagu uu ka shakiyey ama iyadoo ay ka shakiday ama dayacaadi ka timi ama akhlaaq xuma ka timi. Marka qofku hadduu ka faa'iidaysanayo waxyaabahan horumarkii casrigaa la gaadhay, dhinaca waa inuu ka raacaa wanaagsan, wararka iyo wacyigelinta iyo muxaadaraadka iyo barnaamijyada diiniga iyo qoyska sida loo dhisay iyo ragga iyo dumarka jacaylka dhex mara iyo xuquuqda isku leeyihiin iyo neerfaha wanaagsana. Neerfaha wanaagsani waa inuu ku shaqeeyaa. Laakiin haddii dareenka xumi ku shaqeeyo, inta xunaad ka daawato, sida ninka loo khiyaameeyo ama gabadha loo khiyaameeyo, mu'aamarada sida laba la ysugu wadi karo, sida been loo sheego, sida loo xado, waxaa haddaad ka reerkii waa khalaas, waa burburay. Marka waxba yaynaan sii badinayna mashaakilka waaqiciga ee bulshadeenna haystee, qoyskii aynu ku tacabnay ee naf iyo maalba inaga baxay inaga burburin kara, kuweelahaasaa ka mid a, waa qayb ka mid ah hun inta aan sheegay wakhtigoo cidhiidhiya daraaddeed inahaasaan kusoo ururin lahaa. Marka haddii aynu dhiirinay reerkii la dhiso oo aynu ka dignay aqalkii inuu dubo, arrimahaasoo aynu ku mitidnaa waxay keenaysaa insha allahu inuu qoysku inoo sii jiro. Qoysaskana udubada alla ha inoogu sii taago, ha inoo sii adkeeyo, ha inoo barakeeyo. Intaasaan kusoo koobi lahaa su-aalaha mooyaane kelmaddaydii hore. Wa hada maa aquuluhu waastakfiru allah, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aada iyo aad ayuu mahadsan yahay sheekheenu muxaadarada qayimka ah ee uu noo jeediyey. Ilaahay fii miisaani xasanaatihi ha u saaro, innagana Ilaahay ha inaga dhigo kuwii kuwaana qaata ee weeleeya. Kolley su-aalaha ayaynu gudbayn doonaa insha allahu inta waktigeena ka hadhay. Su-aaluhu aada iyo aad bay u tiro badnaayeen, laakiin waan kala shaandhaynay insha allah. Intii macquulka ahayd ee dadkuna ay ka faa'iideysan lahaayeen ayaanu soo koobnay insha allahu tacaala. Su-aasha koowaad, sheekh, waxayna odhanaysaa: dahab baan iibiyaa, waan hafteeyaa, ma ii xalaalba? Su-aasha koowaad saasay odhanaysaa: dahab baan iibiyaa sheekh, waan hafteeyaa, ma ii xalaalba? Su-aasha labaad Carruur baa iga dhimatay aan nolol ku dhalan. Sheekh, waxaad iiga warantaa ma saqiir baa mise ma aha? Su-aasha saddexaad, Sheekh, waxaanu nahay dumar urur ah oo maqaam samaystay. Waxa aanu qaadnaa nebi ammaanka, waxa aanu tumanaa durbaano, sadaqo wixii aanu helno waanu bixinaa. Diintu maxay ka qabtaa? Sheekh, ciddii naga mas-uulka ahayd nagama bixiso fidriga bisha Ramadaan. Haddii aanu iska bixinno ama aan carruurteyda ka bixiyo, maxay diintu ka qabtaa? Fidrigii sanadkii hore ayaa laygu lahaa, iminkana ma bixin. Iminka ma bixin karaa mise ta dambe ayaan raaciyaa? Carruurta markay sanad gaadhaan haddii loo dhigo xaflad ah sanad guuro, ma dembi baa? Timaha ayaa iga go-a, haddii aan casayso mariyo ma dhib baa ku jirta? Sheekh, waxaan walaashay oo dhimatay ka xaday lacag weyn iyadoo oo nool nool, umanaanan sheegin. Ka waran, sidee baan u bixin karaa iminka lacagtaa?
Bismi illaah. Su-aasha hore ee dahabka haftada lagu iibiyo waa xaaraan. Haddii aad dahab iibinayso waa inuu cash noqdaa. Macnaha dahabka iyo lacagta marka la isku iibinayo lama kala amaahan karo. Marka dahabku amaah ma galo, dahabka amaah ma galayo. Haddaad doonayso qofkii inuu wixiisii soo urursada, hadduu doonayo qasnadu samee oo waxaad tidhaahdaa waan ku ururinayaa. Marka lacagtiisii ay gaadho heerkay dahabka u goynaysay, markaa kala iibsada. Talaha kugu ururiso ururiso, marka ay soo dhammaysa lacagtun kala iibsada. Xalku waa caynkaa. Weladku haddii uu ku dhasho isagoo aan noolayn, shafaaco qaadi maayo. Ilaahay baa shafaacada haya, laakiin shafaacadii dee waa inuu yahay wax nool oo nolol kusoo dhasho qofa. Haddii dumarku ay sadaqo bixinayaan ama cilmi diiniya kala baranayaan waa sax weeye, laakiin wixii aan dumarkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo dumarkii saxaabiyaadkaha aanay waktigii nebiga samayn jirin, dee bidcaa loo tixgelinayaa. Oo waktigii rasuulka may jiri jirin meesha maqaamka durbaanada sidaa la sameeyo ee markaas Ilaahay la doono in loogu dhowaado. Way jiri karaa dee haddii xaflad la ciyaaraya in durbaan la tumi karo, laakiin qadiyadaas noocaas ahee aynu markaa iminka inagu waxu samaynay iyo sitaadka iyo saarka iyo waxyaabahaas wax jira maaha. Sadaqadana bixiya, goobahana ay isugu timaadaana wax isku bara. Ruuxa dumarkaa sakaatu fidriga laguma leh, ninkaa lagu leeyahy. Marka ninkiina hadduu helo wuu bixin, haddii uu bixin waayo iyada waxba laguma leh. Hadday u niyooto sakaatu fidri oo ay bixisana dhib male, ajri bay leedahay. Sakaatu fidrigu hadduu ku dhaafo waa in la qalleeyo, waayo waa faral sakaatu fidrigu. Shay kastoo faralana waa la qalleeyaa. Fa daynullaahi axaqu an yuqdaa. Nebigu wuxuu leeyahy daynta Ilaahay baa ku habboon in la qalleeyo. Xafladda wilaadada ama dhalashada waa dhaqanka gaalada. Carruurtu waktigay dhasheen iyo ninku waktigu dhashay iyo gabadhu waktigay dhalatay iyo xafladaha noocaasi waa kuwa gaalada. Nebiguu ka digo, wuxu uhi man tashabaha biqowmin fa huwa minhum. Qofka qolo isku shabaha iyagu ka mid yihi. Marka inagu waxaynu u cibaadaysanaynaa Ilaahay wakti walba, laakiin xafladda dhaqamada noocaasa waa dhaqan shisheeye, iska ilaaliya. Baadhiga iyo xafladaha noocaasa waa ka fogaanaynaa. Timaha in la caseeyo, in la madoobeeyuu nebigu diiday, laakiin in la caseeyo ma diidin. Culimada qaarkood waa baneeyaan, laakiin midhka meesha yaallaa waxa weeye kiimikay leeyihin taxmiirku ama waxaa maadadan lagu casaynaya haddaanu xinihii ahayn ee wiyo dawooyinkan cosmeticska halkan laga soo iibsado dukaamada ee kiimikada leh, jidhka iyo timahaba waxbuu yeeli karaa. Inay iska daysaan baa wanaagsan, oo cusburkii iyo cilaankii iyo dawooyinka ah xinihii iyo kuwaa ku casaysaan, kuwaasaa dabiiciya. Walaashay baan xadoo dhimatay. Wixii aad ka xadday markaad ka toobad keenaysa, inaad ka toobad keentaa waajiba. Wixii aad xadday marka soo celi xoolihii, waxaanaad u soo celisaa dhaxlayaasha, aabbo iyo hooyo iyo walaalaha iyo carruurteedii iyo ninkeedii iyo dhaxlayaasha u soo celi. Sidaasaa toobadda lagaaga aqbalaya. Wallahu aclam.
Jazaahu Allahu khayr aljazaa.
Su-aalaha qeybtooda kale ayaynu geli doonaa. Sheekh, gurigeyga oo xabaalo ku ag yaala ama ku dhinac yaala, salaadu ma igaga ansaxaysaa? Qofku marka uu dhinto xoolaha lagu qalo ma bannaan yihiin? Gabadhu marka ay dhiig leedahay kitaabka ma qaadan kartaa? Gabadhu marka ay dhiig leedahay masaajidka ma gelaysaa? Inan ayaa noo dhashay, waxaan u bixinay Mudasir. Diintu maxay ka qabtaa magaca Mudasir? Sheekh, waxaa dhintay ninkaygii oo aan u mehersanahay, welina aanan aqal gelin, waxaana ku dhacay mowtulqafli, meherkii ma ka saamixi karaa? Sheekh, waxaad iga jahli saartaa walaashay oo caruur agoona haysata ayaan la deganahay, waxna waan la cunaa, waxna waan la cabaa. Sheekh, sidee baan uga dheeraan karaa? Cilmiga intaan doono ma ka horreysiin karaa guurka, xataa iyada oo layga dalbaday? Ninku hadduu dhinto oo meherkii lagu leeyahay ma laga saamixi karaa? Hingafta marka qofka laga dhigayo xoolo ma loo qali karaa? Ayeeydii oo waayeela ayaan hayaa, waxa ay ahayd dadka iscuudiya, markaa waxay doonaysaa in la cuudiyo. Sheekh, diintu maxay ka qabtaa?
Su-aasha hore, macnaha guriga iyo xabaalaha isma qabanayaan, marka iyomaa horreeye baa la isweydiinaya. Haddii xabaashu horreyse waa looga tegayaa, gurigaa laga duminayaa. Haddii guriga horreeyeyna oo xabaasha lagu dhaxaasayna xabaashaa la saaraya oo xabaalaha muslimiinta la geynaya. Waa laba deegaan oo if iyo aakhiro meeshu noqon kari mayso. Marka ama ifkaa loo daynaya ama aakhiraa loo daynaya. Qofkana in lagu dul socdo, lagu dul kaajo oo wasakh lagu dul sameeyo lama ogola. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam aada buu uga digay, nahaa rasuulullaahi can aljuluusi cala almaqaabir wasalaati ilayha. Xabaashii in lagu fadhiistay iyo in loo tukado xaggeedaba waa diiday. Marka labada kee horreeyey ayaa la eegayaa. Su-aasha kale gabadhu markaanay daahir ahayn maxay yeelaysa? Masaajidkana ma gelayso, qur-aankana ma akhriyaysa intay daahir noqonayso. Inay masaajidka ma gelayso, waayo masaajidka waxa uu nabigu u fasaxay calayhi salaatu wasalaam qofkii daahirka ahaa. Dumarku marka aanay daahirka ahayn xataa ciiddii buu ihi gooni u fadhiista oo dadkaa dhex fadhiisanina. Qur-aanka kariimkaana haddaanay ilaaweynin ama imtixaan ku jirin, hadday imtixaan ku jirto ama ilaaweyso way raajici kartaa, haddii kale ha iska sugto. Mudathir ereyga ah wax diidaya ma hayno, laakiin waxaa muhiima mudathir de waa kii isduuduubayay. Maxaa ilmihii loogu bixinayaa magacan? Sababta looga jeedaa waa maxay? Magacii waa inuu macna xambaarsan yahay. Cabdullaahi, Cabduraxmaan, Axmed, Muxamed, magacyada wanaagsane qur-aanka iyo xadiidka kusoo arooray carruurta loo bixiyo. Meherka ma la saamixi karaa? Haa. Allah wuxu uhi wa an tacfuu aqrabu litaqwa, inaa meherka cafidaan oo ninkiiyo gabadha midiba kale uu ka cafiyaaba alla ka cabsiga u dhowaa, ajribaabaad ku helaysa. Agoonta wax ma laga cuni karaa xoolahooda? Haa, haddaad u shaqaynayso oo aada u adeegayso oo aada u maydhayso oo ay ku weheshanayaan, inantii agoonta dhex joogtee u shaqaynaysa waxbay ka cuni karaysa. Cilmigii iyo guurkii, inantii waxay leedahay aniga wax baranaya guur la isoo bandhigay, maxaan yeelaa? Iska guurso. Xaaladda iyadaa inaad guursataabaa ka horeynaysa cilmiga. Markaa iska guurso, guurkaaga dhammaystira, cilmigana sii wad si aad u asturnaato. Marka gabadha asayda laga dhigaya allabar iyo duca iyo sadaqadii miyay jiraan? Maya, wax alla wax jiraa ma jiro. Asaydu waa muddada 4 bilood iyo 10-ka unbay gabadha guur ka sabraysaa, isqurxintiina iska ilaalinaysaa. Laakiin kolka asayda laga dhigayo in la yidhaahdo xoola ha la qalo waa wax caado inoo noqday oo aad dadkuna isugu adkeeyaan, waxba kama jiraan. Caadadaasi laga dhiganayo ducada in wax la qalo waa wax qoyskaba burburin kara, oo ninkii oo aan haynin bay odhanaysaa dhig halkaa asaydii baan dhig, macnaha ehelkii bay ku odhanaysaa. Sidoo kale waa taraarihii unbay la midti. Marka kuwaasi asal ma laha. Hadduu qofku duco samaynayana wakhti kale ha sameeyo. Dumarka iscuudinaya, cuudinta maxay uga jeedaan? Cuudintu waxa weeye ruuxan jiman baa gala iyo rawxaan.
Sanadkii u horreeyaa la laaluushay, markaasay ka dabciyeen sidhinkii ay ku dallaceen ama way iska sii yara daayeen qofkii, markaasuu nastay, relief buu helay, nafis buu helay, wuu iska socday qofkii fadhiyey. Sana bisha bisheedii bay u imanayaanoo way bukaasayaan, haddana qofkii baa fadhiisanaya, dabeetana wuxuu leeyahay intii leeg buu samaynaya, waa la sii daynaya haddana. Adigu waa tuug sanadkiiba markuu imanayo oo kugu dhufanaya xubnaha iyo jidhka kugu dhufanaya markaad fadhiisato, ku odhanaya laaluushii dhiib, markaad u dhiibtana kaa tegaya. Dee waxa nacasnimo mar walba joogto ah ma fiicna, geesinimo hal marabaa ku wanaagsan. Marka inaad hal mar badheedho weeye oo culimmada cilaajka aad u tagto, qur-aanka kariimka iyo dikriga Ilaahay iyo ducada adeegsato, difaac adag iyo dagaal aad gasho, xoogaa dhowr bilood baad dagaalamaysa, waad xoraynaysa. Markaynu soo ururinno, rawxaantaa lama laaluushi karo, waana xaaraan, Ilaahay baana lagaga fogaanaya subxaana wa tacaala. Marka iscuudintaasi ma bannaana, wallahu aclam. Dembigeenna Allaha dhaafo, kii waalidkeenna Allaha dhaafo, waxaynu haynaba Allaha inoo barakeeyo. Dad badan baa cudurka ka cabanaya ee Ilaahay caafimaad ha ugu bedelo, Ilaahay caafimaad ha siiyo, Ilaahay caafimaad ha siiyo. Ubadka, ooriyaha, odayaasha, ehelka, inkasta oo cabanaysaba cabashada Allaha ka dulqaado, cidhiidhigana Allaha ka dulqaado. Guurkaynu ka hadalla, intii rag ah ee xaas u baahan xaas wanaagsan Allaha siiyo, hablahana wiilal wanaagsan oo ehel u noqda iyo oday u noqda Allaha siiyo, ubadkana Allaha inoo barakeeyo. Ooriyaha iyo odayaasha isu dudaya ama isu cadhoonaya ama iskhilaafsanna quluubtooda Allaha isu jeediyo, quluubtooda Allaha isu jeediyo, xaqa Allaha ku walaaleeyo, kuwii wada jir u noolaada ee islaamka iyo diin isku weheshadana Allaha ka dhigo. Qof waliba muraad buu leeyahy, muraadkiisoo khayrla Allaha siiyo. Dad badan baa muraadale, muraadkooda oo khayr le baynu ugu ducaynayna, Allaha u aqbalo. Ciddii arsaaqadu cidhiidhi ku tahay mid xalaalo waasica Allaha siiyo, ciddii arsaaqad wanaagsan haysatana Allaha u barakeeyo. Aqalka iyo ubadka iyo adduunka iyo diinta iyo duunyadaba Allaha inoo barakeeyo, Allaha inoo barakeeyo. Waxaynu haynaba Allaha inoo barakeeyo. Qalbigeenna qur-aanka Allaha u furo, qalbigeenna qur-aanka Allaha u furo. Kuwii qur-aanku uu hogaamiye ee indhaha iyo dheguhuba ugu nuuraan Allaha inooga dhigo. Qalbiga Allaha inoogu safeeyo qur-aanka. Cibaadada Ilaahay kuwii u heelan ee salaatuleylka tukada, ee salaatuduxada tukada, ee soomka sunnahaa sooma Ilaahay inaga dhigo. Aakhiradana cadaabka Allah inaga nabadgeliyo, jannadana Allah inagu soo ururiyo. Cadaabka Allah inaga badbaadiyo, jannadana Allah inagu soo ururiyo. Waalidkeenna Allah u naxariisto, innagana Allah inooga daba naxariisto. Sharka cadowgana Allah inaga kaafiyo, ka waxaasidaya, ka wax isku diraya, jinka, insiga, mid shisheeya, mid sokeeya, intii cadow oo dhan Allah inaga jeediyo. Dadka muslimiintii meel kastay joogaanba Ilaahay gargaarkiisa ha siiyo. Dhib baa lagu hayaa caalamka muslimiinta, cadowgooda Allaha jebiyo, muslimiinta cadowgooda Allaha jebiyo. Dadka mustadcafiinta ah ee meel walba lagu dhibayo dhibka Allaha ka dulqaado. Waynu u ducaynaynaa intaynu karayno weeye, ducada Allaha u aqbalo, ducada Allaha u aqbalo. Kuwii hore u socdeen dib u soconin Allah inaga dhigo. Sala Allahu calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi wasalam. Subxaana rabbika.
اسكنوا
اسكنوا حبكم فهو النجاة، جنة الحب لكم فيها حياة. اسكنوا بسمتكم طيباتكم، أيها الناس لكم في الحب دين، أيها الناس لكم في الحب دين.